Guriceelow, libaaxaaga ma iska daysatinaade? Wallahi sax.
Life buu soo dilaacsaday, xalaal baa ka shaqeeyey, lacagtaani waa dhididkaygii, allaysoo celiya aniga.
Hadday Saleebaan dheragsan yihiin oo iga maarmaan, libaaxaygii xalaalaan ka shaqeeyey, islaamo nimankii ka maqan yihiin oo maalin walba hilib xunaa isiisa, hilib baktiya isiisa aan ku jiraa miirjiisa.
Shalay anaaba kaa
Waa inay soo celiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaan asxaabta qaaliga dunida caalamiga ku nool waa guri barwaaqoyda la kiyahala. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada markasta dunida caalamiga ka joogtaa. Welcome to the house TV drama actor because mid laakiin hore bona fortuna aad baa idin jecelay. War asxaabta qaaliga, waxaan daawaday xalay live ka garyaqaan, fideoyo laga soo duubay baan daawaday. Waxyaaba fara badan baa iga soo baxay, ma garatay? Dhinaca Daahir Cali Sow ha noqoto, nin kale oo meesha qac laga yeedhsiyo Guriceel la yidhaaho ha noqoto, inan waalaan jirta oo Istaahil la yidhaaho, iyana oo dhawaan soo baxday oo iyada qudheedu lifekii dacar bay ka qaaday hadda, ma garatay?
Xamar oo la dhahayo, maadaama America laga soo tarxiilay oo Maraykanka laga soo tarxiilay oo Soomaaliya lagu soo tuuray, dad badan baa u diirnaxayoo diyaaradihii libaaxyo u diray oo u jeedaani oo Soomaali badan. Taas markii laga soo tago, libaaxyadiisa haba ista burubsado ha loo diro, ceeb maba ahanba, ma fahante? Laakiin odayga anuu ii tubaraaca hadaaya, anu waa maqlaaya, waa ujeeda, waa fiirsanaya leeftiisa, wuu ii tubaraac. Xooy dhaha, mataqaanaa, wuxuu igu dhahay, maxaa la dhahay, gabadhaydii Mrs Johar, gabadhaydii Mrs Johar, dad badan bay iga dabadeysay intaan xabsiga ku jiray inay left waxyaalo badan uu iga dambeeyey tip topta, dad badan oo xanuunsan baa iga dambeeyey oo Mrs Johar ii sheegto kuye odayga dariiqaan la dhahaa baa idhaha. Ani waa fahma, mootahay, waayo habarta Mrs Johar la dhaha anay iga hadashay.
Markaa waxaan idin khulaasaynayaa wixii lifeka ka dhacay baan idin khulaasaynaya, soo dhawaada. Laakiin waxaan ka sugayay subaxnimada markaan soo kaco inaan warkoo kala cad aan usoo kaco oo warkaasi uu noqdo sidanaa lay wanjalay, halkaasaa laygu yimi, saasaa lee xiday, waxaa lay qabsaday, waxaasay ahaa, saasaa laysoo tarxiilay, halkaasaa soo maray, waxaa kasoo degay Soomaaliya. Warkii oo kala baxsan baan doonaya, magaranaysaa? Dadkuna intaasay u dhegtaagayeen oo giddi gamaan xalay toole waxay lifekiisa u wada yimaadeen haadhe inay xanta rasmigaa helaan. Laakiinse waxyaaba fara badan baa ku arkay lifekaas, dad badan oo meesha lagu dhex karbaashay, lifeka dhexdiisa lagu karbaashay si sarbeebara. Halkan aan idinku soo gudbinaya, soo dhawaada asxaabta qaaliga. Marka koowaad waxaa idinka waxaan garyaqaan hadalkiisa aan ka dhadhansaday inuu lugna dhiiqada ka ilaashanayo, lugna doonayo bacaadka inuu ku socdo. Wax almacnow inuu waxna qariyo, waxna inuu sheego. Ma maqashay? Waxna ha sheeg, waxa sheegtana hawaayin. Dad baa yimi, intaasoo kunoo qof baa halkaas xan bay doonayaan, waa laisla wada fahmayaa. Haddaad wax sheegi weydo ma suura gelayso. Hadduu wax sheegana dagaalkii iyo wixii weli way garanaysaa, sidan indhihiisa ka dareemaya dagaalka inuu sii socdo ma xiiseynayo. Waayahay, markaa horta mahad celin ba hala yidhahaan oo fara badan baan ku arkayay, magaraysa, fideoyadiisa lasoo gogooyey, ma garatay? Ilka Case, Nimca Joker, maxaa hayto inan.
Taqaan dadkii sida goonida igu yimid waxaa ka mid ahaa ee xabsiga ugu soo booqday intaan u gudbin dhalinyarada miidiyaha, Ilka Casa Qays, boqorka raabka maata waa maya wadmasart hobiya isqabooji. Ilka Casa Qays, the legend, halkaana kaaga mahad celinaya. Niciimo xaaskiisa, halkaana kaaga mahad celinaya. Adigana gulayso. Familkaas waxa weeye waa sharfan yihiin, waa ila dadaaleen, meel kasta waa ila tageen. They tried inay mataqaanaa dee garab istaagaan. Waa mahadsantihiin aan leeyahay.
Amar waxaa sir dad aanan ciiddaa ka fara badan buu mahad celinayay dadkii la soo gogo'ay. Midda labaad, waxaa kaloo uu sheegay, wuxuu yidhi wixii wuxuu sheegay wixii markii lay xidhay waxaan filayey maan helin, markii aan soo baxay baan helay buu, ma garatay? Mar allaala markii aan soo baxay qof waliba wuxuu doonaya sawir inuu ila galo, inuu aan kelmad u idhaaho wallahi ninkan wiila dhimanayay. Dadkuna waa inta say u badan yihin, ma garanaysaa? Soomaalidu ficil lama le, faan kara way jecesha. Runtaa idiin sheegaya, haabta markaad ku jirta ee dhadhaarka aad saaran tahay karkarayso, markaa cid agtaada kasoo dhawaanaysaa ma jirto. Markaa soo baxda laakiin qof waliba wuxuu doonayaa inaad tidhaahdo hebel baa ila soo dhintood been sheegto. Qofka beenta sheegana ummadda Nabi Maxamed maaha, ma garatay? Waxyaabahaasan ka fahmay hadalkiisa. Haddaba marka koowaad waxaa yimi nin Gurceel la yidhaahaa yimi lifekiisa, wuxuu ku diray libaax buu ku diray, isagoo weliba iska ilaalinayo Daahir Cali Sowna ka urinaya kaa Gurceelka la yidhaha. Daahir Cali Sowna dee waa la saaxiib moogtay, oo weliba waa silsiladaha Daahir Cali Sow baan odhan karaa. Waayo mar waxaad arkaysaa isagoo caayaad arkaysaa, haddana berri isagoo ay wada joogaan baad arkaysaa. Marka waxaan u fahmay Daahir Cali Sow wuxuu samaystay bahal silsilad la yidhaaho uu dhulka daadiyey. Mid caayaad arkaysaa, waxa soo saa arkaa cadowgaa kaa caayaya, wallahi waa saaxiibkaa, waa soo dhasa, magaranaysaa? Kii baad ku guda dhacaysaa ama cod buu kaa duubaya ama bahal buu kaa waa. Markaa waa qaabka Yuhuudda u shaqeyso kale niyo Daahir Cali Sow qaabka u shaqeeya saan u fahmay, ma garatay? Markaa ninkaa anigu qudhayda Gurceel waxaan ku aqaanay isagoo Daahir Cali Sow iskala joog jooga halkaa iska soo halkaa Daahir Cali Sow soo saaray ninkan libaax ku dhex tirsada inaad erow libaaxaaga baa iska haysatay buu ku qacadii abid aan arka tii ugu xanuunka kululayd a a a a a a.
Guriceelow, libaaxaaga ma iska daysa finaale? Wallahi sax ka xumaa inaan ku idhaahdo I'm sorry, laakiin please and please, saaxiib, waxba ha ii soo dirin for respect. I'm not the selfish, ma garanaysaa? I'm not the selfish. Nin qasbani khayaar male, wuxuu qariye mooyaanaa tahay. Ina adeer, sharaf iyo karaamo waa mahadsan tahay. Xoogaa waa laga yara fiicnaa qaabka aad u xiiqaydey. Waa arka fiidiyada, waa daawaday, ma qurux badnayn macnaha.
Iyadoo aad dhiig baxayso, hadhaagaagii baxayo, batoonka aad taabanayso oo 360 baa baxayo, oo aad dhiig baxayso oo lagu yiri wareya. Midda labaad, aan Soomaalidii waxa inta maqnayd way yarta, intii soo jeeday habeenkii Soomaalidii intay maqnayd way yarta ayaa lagu yiri iga daynaa, iga daa. Life buu soo dilaacsaday, xalaal baa ka shaqeeyey, lacagtaani waa dhididkaygii, allaysoo celiya aniga.
Hadday Saleebaan dheragsan yihiin oo iga maarmaan, libaaxaygii xalaalaan ka shaqeeyey, islaamo nimankii ka maqan yihiin oo maalin walba hilib xunaa isiisa, hilib baktiya isiisa aan ku jiraa.
Shalay anaaba kaa
Waa inay soo celiyaan 300 fucking a lot money waaniyo a lot 300 niyo.
Shalay anoo gabadha wada socona waxaa kaa gatay.
Money back waxaan ka rabaa Saleebaan, Habar Gidir kale iyo Daaro anay reewaargiyo niyo. Xagga dhig, maalin walba qolkiiba 10 libaax ku dhuftaa. Money back aan u baahanaa niyo, wax kaloo ma baahna niyo.
Wallahi ninkaas wuu iga qosliyo. Wallahi videogiisa markaa daawaday beerkay casaday. Lacagtaa waa soo googo'ay, xalaal baan ka shaqeeyey. Ya maxaa yaa kuri ku dir, yaa kuri ku dir meesha nin waliba waxbuu dirayay haadhe, yaa kuri ka dir. Midda labaad, ninka haddaad naf fara badan aanad u gelin oo markuu meesha ku jiray aanad la googo-in oo aanad waxaa kugu idhi ama family ha noqoto, ninka saaxiibkaa ama familigaa laga qabtaa ama isagaa loo googo-a. Siduu isagu sheegayay familigiisana war, familigeygana war xun buu gudbin jiray buu yidhi. Hadday ka baxaysaa iyo miishaaraha wareegaya la geliyo, hadduu caadi u kabadayba kuleylkii buu sii odhanayay buu. Ma garatay? Ninka kale leef soo jeclay, xalo dhow waa la maslaxay, xalo dhow waa la maslaxay, ma garatay? Marka waxaan xalay toolo soo xasuustay mahmahadii odhan jirtay: nin walaalkii geed ugu jiraa gees noqow ah. Nin walaalkii Soomaalidu intay isku maqan tahay iyadaa lagu maqan yahay. Runtaa idiin sheegayaa, Soomaalidu intay isku maqan tahay iminka anigu Soomaalidii waaba yaabanahayba niyo. Ana waxaan soo barbaarnay iyadoo han la leeyahay qab Soomaalida uu ku jiro war cadaanka, wallaahi bilaahi tullaahi, hay-adaha iyadoo laga weysasaan xasuustaa niyow. Markay yimaadaan ciyaalka hadday taabtaan ciyaalku ay yaacaan ba. Hankii iyo wixii waa dhintay. Soomaaliyadaas kula soo noqotay hankeedii. Waxaan maqli jiray haddii aad gabadh fariid, fariidnimo kuma habboona inay gabadh fariid noqoto, kuma habboona. Fariidnimada meel kale la aadi maysay, gurigeeda kula soo noqonaysa. Soomaalidu dhaqankiiba bay caadi soo koobiyeysaba. Fariidnimada Soomaalida ku jirtaa meel kale inay la aadaan ma doonayaane, iyagaas kula soo noqday, ma garata? Midba mid buu qaniisay, boqnaha la iscalaashanayaa, taar baa laysu wada maleegayaa, faji baa laysu taxtaxayaa, aakhira dhuuxa waa laysla dhaadhacaya, hoos baa laysla tegayaaba, iyadoo saa laysu cunayo, saa laysu googoosanaya. Adduunka Ilaahay waa yaabay. Iminka Maraykan doorashadii ka dhacday, ninka caddaanka ay caadi u fahmay, buwaagtii Soomaalidu soo akhriyey, qayb iyo xukun iyo laxamadii buu soo akhriyey. Ingiriisku intuu saa u kala googooyey gebigoodaba, magaraas xitaa inay kala tagaan ma doonayaan, magaraas inay wada joogaanna ma doonayaan. Wixii buu soo fahmay, reerkee ugu reeruu ka doorta.
Reerihii markuu doortay, reerihii buuq bay isa waxa bay leemanaya social media soo maha, wuu guulaystay. Qayb iyo xukun baa la idhahaa, waa buwaag inoo taalla caalamka, Soomaalida u taallaa oo quraa lagula dhaqmaa. Africa loo sameeyey, laakiin Soomaalidu si caadi ugu shaqeeyey. Qayb iyo xukun Soomaali waxaa loo sameeyey Africa, laakiin meeshuu sida fiican ugu shaqeeyey bahalkaasi xukunkaa yari waa Soomaalida. Hadda ma fahanti? Amarow xaasil markaa sidaa u eegay, maxaa too garyaqaan uu iga bixi waa Kawsar Mire. Saddex qof buu u mahad celinayay, wax fara badan boo laga soo duubeen umaarkeen, afar qof, saddex qof buu mahad celinayay, ma garat. Dhinac wuxuu sheegayay fanaaniinta joogta Maraykan joogta waa taraaglayaal iyo tagsiilayaal buu, ma garat. Laakiin fanaan caadi ahoo ku jooga heesihiisa ama waxa uu qoto daruur u helay heesaha ka helay ku jooga ma jira, in waliba shaqo kalaa u dheer buu. Islaan umulaysu soo qaadayaa, waa shaqaysanaya, waa shaqo ceeb male. Kolba dhinac buu ila cararaya, aniguna waxaa sugayay caykan iyo caykan. Haddana dhinac waxaa ka yara arkayay inuu Daahir Calasow ka daba hadlana muu xiiseynayn, inuu Daahir Calasow ka daba hadlana muu xiiseynayna. Wuxuu doonayay inuu nin si maxalliya u hadlaayo inuu iska dhigo. Iminka ninkaygaa jeel ka soo baxay maarata ee mobilkiisa iska soo qaatay, halkaas iska dhigtay, qaar baa ka dhow ka daba qurunacaya oo ka garaash ha iga daba hadlay, adiga kuma jeeday ayaan anigu fahmay, dee nin weyn baana.
Ma dad baa calool xanuun qaba oo xanuunsanaya markay arkeen? Waryaa, adduunyadan bal arag, adduunyo waxaan joognaa nin 6 bilood ka hor xabsi galay laga qanuudayo nacla talaata, waa la qanuudayaaba. Dadku waa maxay gariiraya? Maxaan halleeyay anugu? Nuu aan irinta meeshaan soo galay oo telefoon yar soo qaatay, anigu madad baan dilay mise ciidamo gaangisoo xaafadaha weeraraan watay? War maxaa qaldan? Hadalku ilaa xabaduu ka kululyahay. Waa maxay dadka sasaya?
Yaab, xalay toole waxaa kugu iri dadkii daawanayay ku saamaleelayay u taala, laakiinse haad warweyn baan islahaa wuu kasoo baxayaa warkaas, ma garta. Garyaqaan maadaama nin balaaqi oo afmiishaara yahay, hadli kara, waxa uu meesha laga taabtayna tilmaami karaa uu yahay, waxaa ka filayay inuu laba erey, saddex erey oo muhiima haadhe wareysigiisaa laga dhex heli doono oo fallaaro wax inoo saara. Laakiin ila meereyso ayuu ahaa. Wareysi muu ahayn macnihii meel kuu saaraya dee. Haddaba Daahir Calasow baan usoo noqonaya. Horta Daahir Calasow waa korka markaad ka aragto waa ninkaas ka baashaalay, sheekaysanaya. Haddaad caawa la kaftanto, kaftankiisu uu saxda yahay, haadh aa isfahmaysaa. Laakiin haddaad tidhaha boqnaa ayna iscalaashino, haadh adaa eedaya, bal cilmigaa adiku iga dabageeyey. Daahir Calasow qofka isqabtaa muxuu eedaa? Muxuu dhibaato u weliba dhibaato soo degdegta muxuu maraa? Ya masadaqooyinkan iyo masaakiintan uu bixinayo sida qaldan wax anigu waxaaban u arkaa xitaa masaakiintan uu bacadka wax ku siinayo 15 saa u dhiib, bacadka wax ku siinayo maarata, waxaaban islahaa sadaqadaa waxba ka yar qaldan, laakiin Ilaahay baa waxa saxan iyo waxa qaldan og, ibni aadan ma oga, ma garat. Ma sadaqooyinkaa uu bixinayaa ma waa noocma? Ilaa awood hadduu xitaa qofku adeegsanayo, qof kastoo awood adeegsada adduunka maalin un baa la riixaa uun. Waaba la riixi laayay. Waxa qof kastoo ay soo qabsadeen soo tiri adigu ya, bal qof kastoo Daahir ay soo qabsadeen oo boqna ay soo calaashteen, haade isagaa miciyaa ku dambeeya, micida u dambaysa saa kuu dhufanaya ya, ee mariidka leh halistaa sidaa ku taabsiinaya. Marka waxaan waa ina gobeed weeye, hala kaftamina, runtaa idin sheegayaanu, hala kaftamina Daahir. Salaan isku dhaafa, maxoolaa isku leedihin social media saa joogtaa soo maha, oroo ku salaamo ku dhaafa ha laakiin ha isku daadegina, ma garata. 3 bilood buu fasax kusoo qaadanaya haddii kale, saasaan u fahmay anugu. Inaa lilah, war bal qofka kursiga iska fadhiya iska haddana kusoo ridayo geedka haddaad kurta lulu qaadanaya kusoo luxaya sa dhaameelka dhulka imanaysa. Mayla aragtay naar mise keligii baa arkay? Ninkii aan islahaa karbaash buu bilaabaya, xitaa isagaaba islahayaa lagaa daba hadlinba. Anigu maxaan imika dhibaatay geystay? Ciidan baa soo kaxaystay mise military dhararaa? Mayla fahanteen?
War asxaabta qaaligaa, xalay toole anigu intaasaan ka fahmay meesha, ma garat? Daahir Cali Sawra haadh indha aana berigii hore ulahayn baa imika ulahaanayaa.